Ani markaan wasiirka la ii magacaabayo waxaan ahaa chief of staffka madaxtooyada. Baan wax yar ahaa intaan la taliyaha amniga qaranka, then on dhowr sano ahaa, 3 sano iyo xoogaa, then maxaa la dhahaa, chief of staff aan dhowr bilood ahaa, then wasiirka arrimaha dibadda la ii magacaabay.
Maxaa kiisas strange ah ama ghariib ah oo aad xusuusatid oo ku soo maray, maxaad ka xusuusataa?
Jowhar waxaa ka dhacay serial killer, xataa waa ka dhacay waxa loo yaqaano nin albergo joogi jiray oo waxaa jiray, ma ogtahay, dadka koytada dili jiray, boorsadooda iyo waxooda and then webigu ku ridi jiray.
Halista ammaan ee uu Soomaaliya ay maanta dareemayso say u kala korkoreeyaanse?
Dal kasta khatarta ugu weyn waa tan dibadda ka imaata, ama damac dowlad kale inay ku damacdo, khatar ka weyn ma jirto. Ama dowlad kale dadkaaga inay isku dirto, khatar ka weyn ma jirto. Dal kale inuu waddankaaga u isticmaalo inuu dalal kale isaga difaaco, khatar ka weyn ma jirto.
Markii aad xafiiska amniga qaranka aad joogtay, mudane Cabdisaciid, waddanka dhacdooyin waaweyn oo kala duwan baa soo maray. Waxaad caydhiseen wakiilkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Soomaaliya oo qaabilsanaa. Waxaa la soo xiray xubin ka tirsan golaha wasiirada ee hadda, Mukhtaar Robow Abu Mansuur.
Mukhtaar Robow, sidaa og tahay, wuxuu ku xirnaa, ma xirnayn, laakiin waxa lagu ilaalinayay xarun meel ku dheggan nabad sugidda, xarunta nabad sugidda Xamar. Markii horena ma la sii dayn, markaan dambena ma la soo xirin, laakiin by the way, haddii la sii dayn lahaa asagaan ogolaadeen xataa.
Marka haysan ma waxaa galaafatay hawshii Robow?
Maya, maya. Hawsha Robow ma galaafan, asaga habdhaqankiisaa galaafsaday. Yacni ninkan dhowr bilood baan, sidaan kuu sheegay,
Soo socoteen.
baan daba soconnay habdhaqankiisa. By the way, waa u sheegnay.
Oo digninuu qabay.
Haa, digniinuu qabay. Haddaa aragto marka qof PNG loo jaray, waa qof aan istaahilin in la sugsugo inta dowladdiisu ama hay'addiisu ka celcelinayso. Ya qof waxa waaye dhaqan xumadiisu ay badatay.
Maxaa ku dhacay bay kula tahay? Madaxweynuhu saaxiibo badan oo wax ka soo dhistay buu lahaa, oo markii uu kambeynka ku jiray hareer ordaye. Dad badanna tuhunkaa aad hadda cabirtay way qabaan in madaxweynuhu wax walba ku keliyeystay. Saaxiibadiis xaggee aadeen bay kula tahay? Maxaa ku dhacay?
Wallahi taa asaga in la weydiiyo waaye, laakiin annaga meesha oo naga khusayso waxa waaye inuu dalkii una heshiis ahayn gudihiisii. Asagu wuxuu dhahay, soo maaha shicaarkiisii?
Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laa. Waan rabay inaan ku weydiiyo shacaar.
Dalkii heshiis maaha, dhib weyn baa ka taagan, khataro waaweyna soo wajahaya. Markaas uu macnaha Etoobiya intaas samaynayso, Muuse Biixi, hadda kulli isu gee, dadka ay ishayaan oo dhan isu gee iyo asagu, waxaa jira dowlad yar oo Khaliijka oo Imaaraadka oo ay macnaha dhahaan saaxiib baan la nahay. Haddaa saaxiib la tahay, waayo ay intaan u samaynayo? Hadday saaxiib la tahay, maxay adiga saan kuugu bahdilayan, ninkaana 3 billion u siinaya? So dowladdan hadda jirta waa la xuuxiyey. Ani waa iska garanaya mugta, annagana la xuuxin jira, ma samayn karta, xagga khataraa ka imaanaysa wixii. Marka way isku dhex yaaceen. Plus qorshe kaloo waxay galeen ayna diyaar u ahayn oo ahaa, waxay dhaheen Al-Shabaab baan waxaan ka dhammaynaynaa dalka December 2023, 23-da Decembertii hore waan ka dhammaynaynaa bay dhaheen, kabacdina waa la wareegaynaa. Marka dagaal aadan ku tashan, and then waxay dhaheen qabiiladan isticmaalaynaa, qabiiladuna ha kacaanay dhaheen. Qabiil iyo dowlad labay kala tahay macnaha.
Madaxweynuhu siyaasad aan loo joojin maayo siyaasaddii gudaha in uu wajahay baad moodaa, oo sanadkii koowaad ee xukunkiisaba miiska wadahadalka lama wada fadhin.
Legitimacyga waa labo: midna waa tan international, midna waa tii gudaha. Tan gudaha hadduu lose gareeyo, tan dibaddana wuu lose garaynaa.
Marka wakti walba oo uu sii sugo inuu heshiiskaas u gaari waayo, wuxuu dhuminayaa kalsoonidii muwaadiniinta. Kalsoonidii muwaadiniinta iyo dalka hadduu dhumiyo, kalsoonidii dibaddana wuu dhuminaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal, ku soo dhowaada shabakadda warbaahinta Isbahaysi iyo bodkast cusub oo ay sharaf noo tahay inaan ku marti qaadno wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, la taliyihii hore ee ammaanka qaranka Soomaaliya, khabiir Soomaaliyeed oo dhanka ammaanka, istiraatiijiyadda iyo bare macalin ama bare jaamacadeed, sidoo kaleetana hadda ah guddoomiyaha macadka Lumi ee ammaanka iyo nabadgelyada Afrika ka faallooda. Waa xarunta Lumi Peace and Security Forum ayuu hadda ugu dambeyn guddoomiye ka yahay. Cabdisiciid Muuse Cali, waxaa sharaf noo ah in aan kugu soo dhoweyno barnaamijkayagan. Waxaa aan jeclahay in aan kugu soo dhaweeyo podcastigii ugu horreeyey ee Isbahaysi. Soo dhowo marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Aniga iskuulka hoose iyo dhexe waxaan kusoo dhigtay Jowhar, magaalada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe. Meeshaasaan ilaa hoose dhexe waxaan ku dhammaystay markii dambe magaalada Muqdisho. Laakiin ka hor, macnaha barbaarintayda hore meesha ku caqlisada ku koray waxa weeye Jowhar weye. Taariikh ahaan Jowhar waxaan deganayn ilaa 81-dii, 82-dii, dan waa kasoo guurnay Xamar. Xamaraas waxaan ku dhammaystay hoose dhexe, then iskuulkii sare waan markaan dhameeyey waxaan aaday dibadda, Yurub baan, Holland baan muddo ku noolaa. Hollandna waxbaan ku bartay. Kabacdi shaqadii ugu horreysay Holland baan ka bilaabay, ama Netherlands waddanka loo yaqaano. Magaalo Utrecht la dhahan wax ku bartay. Arnhem magaalo la dhahan deganaan jiray. Kabacdi Ingiriiska baan graduate school u aaday, asagaanan shaqo kale ka bilaabay muddo. Marka waddan ku cusub tahay, macnaha Yurub hadda, aniga shaqo ahaan iguma horreyn Yurub. Yani anoo yaraan shaqayn jiray xataa, macnaha hooyaday way ganacsan jirtay, Allah u naxariiste. Annaga marka tusaale haddaan kuu sheego, Jowhar markaan deganayn oo kale, markaan yaraa farteyda waa qurxoonayd. Xeraaliyaha gobolka wuxuu iga codsaday inaan, hooyu ka codsaday inaan u qoro kaysaska tusaale. Marka dowladdii kacaanka systemkeeda, macnaha oo criminal justice systemka, ama wuxuu ahaa system dadku hadda ma yaqaanaan, laakiin systemkaas system ka madax bannaan buu ahaa siyaasadda, tusaale ahaan, oo macnaha gadaal markaan kasoo xasuusto hadda waan fahansanahay, sababtoo ah aniga hooyaday waa la xiray tusaale laba jeer camal, laakiin laguma xirin saldhigga booliiska, maxkamad lama geyn, laakiin waxaa la geeyey nabad sugid iyo gaal shire iyo waxaas, moogta xabsiga. Waxaasna waxaa loo sameynayay haddii saldhigga la geyn lahaa, OB-ga la gelinaya. OB-ga marka la geliyo 24 hours ka bacdi, 24 saac ka bacdi maxkamadda in la geeyo waayo. Taas waa ogahay, sababtoo ah anigaaba xeeraalayaha kaysaska u qori jiray. Xeeraalayaha marka badanaa xeeraalayaha gobolka waaye. Xeeraalayaha gobolka waxaa u yimaada kaysaska ka yimaada degmooyinka Shabeellada Dhexe, macnaha maxkamadda gobolka waa saas. Marka anoo yar waxaan arkay kaysas aad u badan oo kala duwan yani. Kabacdina Xamar markaan imid, farmashiyaal abtigay ay lahaayeen iyo waxaan ka shaqayn jiray iskuulka markaan dhiganayo secondary schoolka. Marka shaqo ahaan Anoo yarna waan shaqayn jiray Yurub marka.
Waxaan rabaa, adoo mahadsan, intaadan Yurub u gudbin, Jowhar waxaan arkay dad badan oo siyaasadda Soomaaliya maanta magaca ku leh oo Jowhar wax ku soo barta. Marka bal Jowhar iskuulo noocee bay lahayd? Muxuu ah yahay xiriirka ka dhexeeya eliid badan oo siyaasadda Soomaaliya maanta ku jira iyo iskuulladii Jowhar? Iskuulo noocee ku yaalla Jowhar?
Iskuullo horta waxaa ku yaalay, horta magaalo weyn bay ahayd markaas marka loo fiiriyo Soomaaliya. Yacni waxaa ku yaalay warshad weyn oo laba qaybood ah. Qayb Snai baa la dhihi jiray, sokorta waa maqasheen, sokortay samayn jirtay, iyo Piazza oo ah Piazza. Marka waxaa lagu samayn jiray wax kasta oo miscellaneous, kabaha, dacas, alcohol, maxaa la dhahaa, shampoo, waxaasoo dhana lagu samayn jiray. Molasseska oo ka soo hara, waxyaalaha ka soo hara khasabka baa laga samayn jiray waxyaalo badan. Warshadda aniga waan xasuustaa, yacni wiishka, wiish baa yeeri jiray magaalada dhan laga maqlo. Wiishka wuxuu yeeri jiray 6da subaxii, 8 saac ama 2 p.m. iyo 4 saac oo habeenimo. Saddexdaa shift baa geli jiray marka kala duwan. Dadka waxay lahaayeen guryay lahaayeen oo ay deganaayeen, dowladdu lahayd, oo bagaashka la dhihi jiray shaqaalaha warshadda. And then hay'ado badan oo dowladda ku yaalay, inji ADC, macallimiin, iskuullada. Iskuulka aniga aan dhigan jiray Buraya la dhihi jiray ama Xasan Dhegey, Xasan Dhegey.
Ma ahayn iskuulladii Mennonite-ku ay lahayd ee magaalada ku
Maya, waa iga horreeyeen kuwaas. Kuwaas waa loodadkii naga waaweynaa, waa abtiga iyo kale, dadka waaweyn waktigaas. Iskuul missionary ku yaalay oo dad badan ka soo baxeen, siyaasiyiinta aa sheegayso oo dhan ay ka soo baxeen. Aniga iskuulkan dhigin jiray Xasan Dhegey la dhihi jiray. Macnaha waagii hore halyeeyada loogu magac dari jiray iskuullada. Senator Siciida aabaheed waaye, Senator Siciidadii oo waagii dhaweyto aabaheed baa iskuulka loogu magac daray. Iskuulkaasaan ka soo baxnay, macnaha hoose dhexe. Iskuullada kale ee missionka la dhihi jiray ama Shabeella loo bixiyey markii dambe, asagana wuu jiray. Mahadayna mid kalea ku yaalay. Iskuullada badanaa annaga hadda waan ku aragnay dibadaha markaan joognay iskuulladan oo kale, macnaha ama Catholic school ama missionary school saas oo kale. Waxa weeyaan 20% baa waxaan ka ahayn, waxa kaloo dhan waa maadooyinkii saxda ahaa oo macnaha ama ardayda la beri jiray sidii secondary school caadiga. Inta kalena waxaa la baraa dadka hadday ku xidhan Soomaaliya oo kale kuma samaynayaan diinta, laakiin waxay ugu bedeli jireen akhlaaqiyaadka iyo waxaas, ma ogtahay, qofka in la baro inuu run sheego. Waxa annagaba tarbiyada caadiga aan soo qaadanay markaan yaray. Dad fiican baana ka soo baxay oo top students ah. Shabeelle oo kale hadda waxaan xasuustaa iskuulka Shabeelle annagii markaan soo gaaray buu markii hore ahaa, laakiin Shabeelle college camal uu ahaa, macnaha isagoo secondary uu college yahay. Waxaan xasuustaa ardayda marka badanaa dhiganaysay waqooyi bay ka imaan jireen ama bari, Sanaag, gobolka Bari, Burco, meelahaasay ka imaan jireen, laakiin college buu ahaa. Xataa macallimiinta way kala duwanaayeen. Arrinta marka warshadda haddaan kuu sheego, warshadda beeray lahayd. Beerahaas khasabka laga soo guri jiray. Annaga ciyaalka waa tegi jirnay, khasabka waa waxbaa ka jaraysaa. Markaad jarto dhowr dhowr waxaa lagu siinayaa khasaba. Tareenka tareenaa geen jiray. Macnaha Soomaaliya hadda waxaa laga yaabaa dadku inay la yaabaan. Khasabka tareenaa soo qaadi jiray oo warshadda geen jiray, asendooyinku ka soo qaadi jiray. Maya, maya, Jowhar beerahu ka soo qaadayo, beeruhu ka soo qaadayo, warshadu geynayo. Waa khasab aad u badan waay. Arrinta kale waxa waaye magaalada Jowhar sokorta warshadda intaanan maaragta qarimin sonkorta ugu badan bay soo saari jirto dalka dhan laga isticmaalo.
Sidoo kale waxyaalo badan bay soo saari jirtay. Waxaa ka mid ahaa khamrigaa ka mid ahayd. Dadku ma oga, macnaha ram bay soo saari jirtay, laakiin waa la dhoofin jiray, gudaha looguma talagelin, waa la dhoofin jiray. Alcoholadoo kale waxaa loo isticmaali jiray sida macnaha daawo ahaan, yani marka dadka la duraayo iyo saas oo kale. Alcoholadaas dibad lagama keeni jirin, yani alcoholada dadka marka la duraayo waa aragta ama nabar ku dhaco saas oo kale. Marka yaraantaydii ani haddaan dib u fiiriyo, yani I think dadka marka laga reebo waalidkay iyo macnaha qaraabadii iyo marka laga reebo dadka oo abaalka igu leh, waxaa ka mid ah islaantii idhalisay kaba soo qaad oo dadka la hayb sooca ah. Maxaa la dhahaa, Soomaaliyana waagii hore, hadda dee umulisada maaragta waxa waaye qof walba ah tababarna waa loo galaaba, laakiin waagii hore xirfad dadka oo dadka la hayb sooca ay aad u yaqaanaanay ahayd. Badanaana agekayga iyo wixii iga sii weyn islaamahaasaa dhaliyey, oo marka waxay hayeen shaqooyin aan caadi ahayn oo muhiim ah. Iyo ninkii guday ama Saalax Sugo waa la dhihi jiray asagana, iyo dalqada iga jaray iyo saas oo kale. Farmayerio ahaa, macnaha farmashi ah, farmashiyuuna kabacdi farmashiyu furtay, laakiin markaas isbitaalku ka shaqaynay. Iyo ninkan aan kuu sheegayo xeraaliyaha Yaasin Dheera la dhihi jiray, xeraalaha gobolku ahaa. Aniga anoo yar cases aanan soo arag ma jiro, macnaha caseska waaweyn oo aan maqasheen waa u akhrin jiray. Markuu wuxuu samaynaa faylka loo keeni, faylasha loo keeni, faylasha marka loo keeno wuxuu samayn, wuxuu iweydiinaa waxa ku jira waraaqda baarista ma ku jirtaa, OB-ga ma ku jiraa, markhaatiga ma ku jiraa, baarihii ma ku jiraa, dis ma ku jiraa, waxaas ma ogta. Hadday wax ka maqan yahay xagga iska dhig buu leeyahay, hadday laakiin faylku buuxo io akhriyo dhahaya. Markaasaa dacwada akrinaya iyo maxkamaddii soo gudbisay oo koowaad, darajada koowaad ee degmada, heer degmo. Kabacdi wuxuu samaynayaa, wuxuu leeyahay qor. Marka waxaasuu waa ku qorayaa, 10 case camal buu qaadana.
Maxaa kiisas strange ah ama ghariib ah oo aad xusuusatid oo ku soo maray, maxaad ka xusuusataa, maadaama oo aad ahayd registryga ama qofka xogtan dhan soo marto inta badan? Waxyaaba sheekooyin hadda laga yaaba inay dadku ka fakeraan ma Soomaaliya kama dhici jirin isdhahaan oo kaleeto.
May, caseska waa badan yihiin. Qaarkood maba rabo inaan sheego, sababtoo ah anaaba isla yaaban anoo yar inaan waxaas akrinayo, moogta, ama laysdhihi karo Soomaaliya ma ka dhici karaan. Case ka mida wuxuu ahaa niman xaas isku haysta, yacni oo nin walba leeyahay anaa qaba, afar nin. Marka maxkamad degmaa soo gudbisay, maxkamadda gobolka loo soo gudbiyey. Marka casekaas oo kale waa xasuustaa. Cases badan oo qaarkood dee qaab daran ahaayeen waa xasuustaa. Jowhar waxaa ka dhacay serial killer xataa waa ka dhacay, waxa loo yaqaano nin albeergo joogi jiray oo waxaa jiray, ma ogtahay, dadka koytada dili jiray boorsadooda iyo waxooda aan dan webiga ku ridi jiray. Arrintaa waxaa lagu ogaaday yaxaasyadii baa meeshii uu ku ridi jiray yimid. Markaas yaxaasyadii waxay noqdeen inay violent, inay macnaha ciyaalkii weeraraan. Annagana awal webiga waa isaga dabaalan jir, laakiin hilibkii dadkay barteen. Kabacdi waxaa la sameeyey baxaaradaa lasoo xiray. Baxaar waa nimanka oo yaxaaska iyo waxaas la dhaqma. Waa lasoo xiray, waa la baaray. Waxay dhaheen annaga maaha yaxaas koytana ma jiray dhaheen, yaxaas dool ah oo macnaha meel kale ka yimid ma jiro. Adig ninkii marka dambe waa la qaban doonaa. Waxaana lagu qabtay waxa waaye buundada albeergada, buundaday u dhowday, meel buundada iyo waxay u dhexaysay meel garaashka Caliriyaash la dhaho. Marka waxaa la sameeyey buundada askar badan la dhigay. Marka asagoo ku ridayaa la arkay, Waa la cayrsaday. Adiga subaxii baskii birmada uu raacay, Balcada laga soo qabtay.
Cajaayib, cajaayib. Marka yani sheekooyin cajiibaad usoo goobjoog usoo ahayd. Arrintan qasabka iyo tareenka iyo markaad ka sheekeynaysay, dadka iyagan burburka ku garaadsaday Jowhar oo burbursan oo waddanka meelaha ugu halista badan ka mid ah, waxaa laga yaabaa nagama dhaadhacdo markii la yidhaahdo adduunka janno ka joog, aakhire janno ka joog, adduunkana Jowhar. Laakiin idinku xilligiinnii logic bay ahayd maamaadaas, xikmaddaas. Waa gartay. Markaa dhoofkaagii iyo Yurub markaad aaday baad noo waday. Muxuu ahaa programka aad jaamacadda ku samaysay iyo postgraduate-kaba?
Ani waxaan bartay wax la dhaho markii hore business economics ama bedrijfskunde loo yaqaano Holland. Kabacdina waxaan sameeyey wax la dhaho political economy iyo international relations oo 2000, 2009 iyo 10 intaaban ka sameeyey University of Nairobi. Laakiin ka hor waxaan sameeyey wax la dhaho international trade in agribusiness, maaragtay, waxaan agricultureka iyo productive sectorka ku saabsan. Shaqo ahaanna waxaan, laakiin intaana intaas kuu sheegin, aniga markaan Soomaaliya ka soo tegay Zambia imid. Zambia markaan imid, of course, dad qaraabada baan la deganaa, ehelka guriga. Marka waxyaalaha iigu yaabka badnaa waxay ahayd xaafadda aan deganaan, reeraha galabkii caano waxaa laga dooni jiray guriga madaxweyne ku-xigeenka Zambia, nin Kenneth Kaunda la dhahaa madaxweyne ka ahaa. Madaxweyne ku-xigeen waxa uu ahaa Zulu ama something la magac noocaasa Zulu ku jiro uu lahaa madaxweyne ku-xigeenka. Gurigiisaa la aadi jiray, caanaha laga soo gedi jiray xaafadda. Marka aniga yaabba ila noqoto, waa raacay dhalinyarada markay caanaha doonayeen. Waan la yaabay, macnaha ila annaga madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo yaaba arkaba, ma ogtahay. Marka ninkaana dhowr sac baa u jooga, waaba caanihii buuba gadayaa, maogta. Waa very simple dad ah. Ha, macnaha caano lo' waaye oo fresh ah oo lo'da laga lisay ya. Marka maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday, marka xaafaddiisii annagoo u soconno baa waxaa dhacday beer baa u dhaxaysa labada xaafadood. Beertii baa waxaan arkay qof dumara oo falaya beerta. Marka waxay ku falaysaa, I don't know inaa yaambada, yaamba waa taqaanaa soo maa? Yaambada marka Soomaaliya waxay la ekayd inta aniga hooyada beer bay lahayd iyo habaryarahay, daabkana intaanu la egyahay yaambada oo Soomaaliya. Yaambada islaantan isticmaalayso horta afkeeda intaanu la egyahay, then daabkana wuu dheer yahay oo ayadoo taagan ay beerta falaysaa, ma foorarsanayso. Geeskaasay tegaysaa, xargaa ugu samaysan irrigationa, geeskay tegee, way soo noqonaya, ayadaa beerta dhan falaysa. Aniga marka beer waan lahayn Jowhar, hooyo iyo habaryare iyo kulli waxay lahaayeen beeray lahaayeen. Waa arki jiray dadka beerta falaa way cabaadi jireen, dhabarkay ka dacwoon jireen, waa xasuustaa. Marka aniga waxaan isweydiiyey, qofkii ugu horreeyey Cabdisiciidow mateeda oo waxaan arkaa waay intaan Soomaaliya loo keeni waaye, technology weynna kama muuqato meesha, moogta. Marka sidii anoo qabaan baxay, ani Yurub tegey, su-aashiina igu taagan tahay. Then waxaa dhacday channel waxaa jira Discovery Channel la dhaho, anoo daawanayo maalin anoo ku cusub Holland baa waxaa dhacday, waxaan daawaday qof dumara oo Indian subcontinent, I think, ama India ama Bangladesh midkood bay ahayd. Beer bay waxay ku waraabinaysaa ceel. Marka see ugu waraabinaysaa ceelka? Puliyuu leeyahay saan, adi hangoolka oo upside down ah haddaa aragto, hangoolka saan dhinaciisa kale saan weeye, usha ulbaa saan ugu waxaysan, kushaneetaa ku samaysan.
Xarig wadaan oo malaha 100 litir camala way sii daynaysaa ceelka. Markuu saas u galo, marka saanay usoo wareejinaysaa, maxaa la dhahaa, wadaantii. Markay soo dhowdahay, qori bay haysataa, alwaax saan alwaaxay saan ugu dhiibaysaa, lugtay ku istaajinaysaa, tanna way soo qabanaysaa, lugtay ku soo qaadaysaa, waxay ku gedinay qabaalaa saan ah, beertana wuu daloolaa. Marka qabaalkay ku gedinay, keligeedaa beerta waraabinaysa. Marka aniga baadiyo waan tegey, waana la geeyey annagoo yar. Ceelasha waa arkay siday maaragtay loo waraabiyo. Weliba wadaanta 25 litir meelahaas oo ay wadaan aan weyneyn, saddex nina wuwa wuwa dhahaya, waa laysku dagaalaa marmar, dagaalada badanaa way ka. So waxaan is iri, waay, macnaha sabab maxay u dhici weyday in technology weynna kama jirto meesha? Macnaha haddaa fiiriso, waa laba ulood oo saana ama hangool wayba sameeyaanba, hangoolkii oo upside down weye iyo mid lagu xiray iyo kushaneeto. Kushaneeto annaga waa ku samaysan jirnay ciyaal markaan ahay.
Haddaad kushineeto u fasirto, dad badan waxaa jira kelmaddaas aan
Kushaneeto geed saan u wareegsan weeye.
Bahasha, okay.
Oo geeddan hadda oo ciyaalka ku ciyaaraanoo lugaha ugu jirta. Marka biraha baabuurta iyo waxaasa annaga kala bixi jirnay oo way wareejinaysaa, wadaantii bay wareejinaysaa.
Sida garanti oo kaleeto.
Haa, saas oo kale. Marka cilmi weyn kama muuqdo. So su-aasha marka qof walbaan weydiin jiray, dadka waaweyn, dadka aqoonta leh, waay ceelasheenna ay saan u noqon waaye, beeraha waay annaga oo aan u samayn weynay, maxaa la dhahaa, arrimahaas. Kabacdi waxaan ogaaday horta su-aalihii anoo qaba ani Africa imid, Kenya imid 20 sano ka bacdi, 20 sano ka hor baa inta usoo wareegay, Decembertan 20 sano ka hor baa waxaan joogay Nairobi. Marka weli waan weydiin jiray dadka su-aashaas, macnaha waay qof walba dee research kastoon sameeyeyna waan garan waayay sababta, sababtoo ah Soomaaliya markaan ka tegaynay annaga kulley, ani waxaan hubaa dad badan oo agronomy iyo water management iyo soo bartay baa buuxay oo Yurub iyo America iyo meelo badan ka soo bartay, agriculture iyo waxaa soo bartay. Marka
Maxaa loo xallin waaya baa is leedahay oo dadka ilaan dhabar xanuun buu ka qaaday qofku markuu foorasanayo, uncomfortable way, waxyaabo badan baa la socda marka aha.
Arrintaa marka intaan ku ogaaday laba arrimood baa keenay. Marka number one waxa waaye, wax walba oo yimaada waxa weeyaan, wax walba adiga iyo aniga aan hadda naqaan dad baan ka barannay, macnaha technology transfer baa dhacay. So beerta ninkii wax soo bartay oo kaba soo qaad yaambada iyo waxaas iyo dadka bari lahaa, waxaa laga yaabaa ja in agaasimaba laga dhigay ama managerial shaqa loo dhiibay, oonan la howlgelin shaqooyinkan, inaan asaga la gelin, ama keligiisna maaha, ama shakhsiyaadkii soo bartay saas oo kale. Arrinta kale waxa waaye, waddankan qof walba oo shaqo technical yaqaana fundi baa la dhahaa. Fundi waa engineer camal ya, fundi wa saaca, fundi wa this, fundi wa that, ma garanaysaa? Annaga Soomaaliya dadka farsamo yaqaaniinta waaba la bahdilaaba ya. Magacyaan u bixinay tiro badan moogta oo kala duwan. Marka qofkii markaa bahdisho, asagana imaginationkiisa, macnaha inuu wax ka creative noqdo ama wixii uu ka fekero inuu ballaariyo, maba kusoo dhacayso, sababtoo ah survival buu ku jiraa iyo wax iska dhicin iyo rafaad iyo bahdil iyo waxaas uu ku jiraa. So taas qayb weynay ka tahay tan waxa aan annaga xaaladeenna, macnaha 1000 sano ceelka sidii loo waraabinaya weli loo waraabiyaa, 1000 sano ka hor sidii loo waraabinayo. Maxaa keenay? Wix qofkii waxaas bedeli lahaa cilmigaas watay, annaga waa bahdil. Tan labaad waxa waaye, qofka Soomaalidu badankooda, dadkan weliba xoolo dhaqatada ama beeraleyda, one generation ay ka yimaadeen magaalada soo degeen, one generation, laba generation kaba soo qaad.
Qofkii marka ma tago meeshii uu ka yimid, ma tago, service ma celiyo, ama Ilaahay baa kaa keenuu dhahaa, wuu ka socdaa mogta. Taas waxay keentay, waana waxa keenay urbanizationka iyo magaalooyinka in lagu soo buuxsamo oo dhib weyn ka dhaco. Halkan waxay uga duwan tahay Kenya. Marka Kenya hadda joognaa waxay uga duwan tahay, maanta hadda fasax baa lagu jiraa, qof walba wuxuu aaday meeshii tuuladiisuu aaday. Tuulada markaad tagto, marka adoo Nairobi joogay aad tuuladaada tagto, waxaa u baahnaanaysaa adeegyo, musqulaa u baahnaanaya, biyaa u baahnaanaya, waxa u baahnaa wax walba. Marka ama dowladda ku khasbaysaa inay keento ama idinkaa ka shaqaynayo community ahaan, hotel baa hadda u baahanaysaa, reerkiyaa guri u dhisaysaa, yacni technology transfer oo indirect ya dhacayo, yacni oo spill over oo waxaas ka imaanayo ya. Cilmigiiba waxaad geynaysaa tuuladii aa ka timid. Annaga marka waa labadaas arrimood waxaan isleeyahay waxay keeneen inaan imaginationkeenna iyo creativitygeenna hooseeyo, aanan lagu tartamin waxyaalaha in maaragtay aan wax curino, yacni qofka inuu wax curiyo aan lagu tartamin ee lagu tartamo waxa negativeka. Marka
Absolutely, aada mahadsan tahay. Marka Decembertan baa 20 sano laga jooga marka Afrika soo laabatay. Dadku inta badan waxay ku baraarugsan yihiin uun 6dii sane ugu dambeysay oo aad siyaasadda Soomaaliya ka dhex muuqatay, markaad amniga qaranka, la taliyaha amniga qaranka ahayd, iyo markii aad wasiirka arrimaha dibadda ahayd, iyo intii ka horreysa maxaad samaynaysay?
So shaqooyin kala badan, kala duwanaan soo qabtay aniga. January 2005kii waxaan la bilaabay inaan la shaqeeyo wasiirka qorsheynta markaas dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Waxaa ahaa Professor Cabdirasaaq Jurile, Cabdirasaaq Cusmaan wasiirka ahaa. Mashruuca ugu horreeyey oo aniga la ii dhiibay ama focal point ka ahaa wuxuu ahaa wax la dhaho JNA, Joint Needs Assessment. Mashruuc weyn uu ahaa. World Bank iyo UN-ta baan la shaqaynayna. Mashruucii wuxuu ahaa burburkii kabacdi waddankoo dhan laga qabtay assessment sax, gees ka gees, macnaha from Looyacaddo ilaa Liboye waa laga qabtay, ilaa Caluula, ilaa ma ogtahay geeska kale. Markaas waxyaalaha research baana ka soo baxay oo dad badan baa ka shaqaynayay. Waxaa ka soo baxay report loo yaqaano RDP. Markaan kaas dhammaynay aniga kabacdi waxaan ka shaqeeyey wax la dhaho NSSP Somali oo National Security and Stabilization Plan, kii ugu horreeyey ee la diyaariyey. Ciidamada imaysay noqonayaan, maxaa ciidamo la sameynaya, ciidamo nooceeya, NSSP baa la dhahaa. Isagana waan ka shaqeeyey. Sidoo kale waxaan ka shaqeeyey barnaamij la dhaho District Peace Building oo ahaa Jurilla overall coordinate garaynaya, laakiin wasaarado badan baa member ka ahaa. Wuxuu ahaa sida maamul hoos looga soo dhiso degmooyinka, heer degmo, heer gobol loo sameeyo. Marka Baay, Bakool iyo Gedo waa la sameeyey. Intaan la samayn marka degmooyinka lasoo sameeyey. So degmooyinka waxay soo dooranayaan intaasoo qof, councilka markay doortaan mayoray dooranayaan, macnaha duqi magaalada. Then waxay soo dirsanayaan number, exactly hadda ma xasuusto numberka, shantaa degmo ama afartaa degmo soo diraan baa waxay dooranayaan guddoomiyaha gobolka. Saddexdaas gobol baa lagu guuleystay. Dad badan baa asagana ka shaqaynayay. Dadka ka shaqaynaya madaxweynaha hadda ka mida, safiirka hadda halkaana ka mida, oo ayagoo CRD iyo ka socday, partners kala duwan. Macnaha barnaamijkaasna waan ka shaqeeyey. Waxaan kaloo ka shaqeeyey, maxaa la dhahaa, waktigaas inta dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Adi shaqadii ugu dambeysay waxay ahayd wasaaradda maaliyadda, wasiirka maaliyadda laftigiisa waa la shaqeeyey, Professor Salim Caliyo Ibro. Si fiican oo la shaqeeyey. Mashruucii ugu horreeyey oo 2006 oo public finance, si World Bankiga waxay dhaheen inama engage garaynayno, sababtoo ah wax xiriira ma inala yeelan karno, ma ina caawin karno, sababtoo ah membershipkiina waa la suspend gareeyey. Maadaama dayn layna ku lahaa aan jawaabna layna ka waayey, waxaan ku dhahnay sidee u samaynaa marka inaan engagementiga dib u bilowno? Marka waxaan samaynay, waxaa la yidhi dowladda hay-addii engagementiga la samayn lahayd World Bankiga waa wasaaradda maaliyadda, ayadii horta ha la dhiso, laakiin ka hor dowladdoo dhan ha isla aqbasho. So waxaan la organize gareeyey seminar weyn oo la dhaho public finance senior public finance seminar, ay ka soo qayb galeen madax prime ministerka, speakerka, wasiirada muhiimka. Saalim Caliyu Ibro baana lead ka ahaa, anaana maaragtay u qaabilsanaa technicalka oo hawshaas isku dubaridayay. Kabacdi waxaan la shaqeeyey xukuumaddii markaas oo ra-iisul wasaaraha Cali Geedi 2007kii January ilaa September. Waxaan ahaa cabinet secretary, macnaha xogayahan u ahaa golaha wasiirada marka ajendahooda iyo howlahooda iyo waxaasaan ka shaqaynayay. Kabacdina waa isaga tegey. I resigned. Waxaan arkay xoogaa yar wax kale inaan sameeyaan rabay. Waan ka soo tegey. Dhowr bilood kabacdina IGAD baan waxaan u noqday senior researcher oo arrimo ku saabsan transnational issues, cross border issues, borderada regionka oo dhan, macnaha Soomaaliya imise dal bay border la leedahay, kasoo qaad Jabuuti, Ethiopia, Soomaaliya. Ethiopia imise dal bay border la leedahay ama xuduud la leedahay Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, saasoo kale Sudan, South Sudan, saasoo kale moogta. Marka iyo waxaan wax yar kabacdi hawshaa markaan wadnay waxaa dhacday burcadbadeedkii. Burcadbadeedka dhowr jeer baan research ka sameynay oo team aniga lead garaynayo. Boosaasaan tagnay, Hargeysaan tagnay, saasoo kale. Waktigaas annaga maaragtay warbixinada oo fieldiga ka yimid annagaa ka diyaarinay. Kabacdi waxaan ku biiray team oo ka shaqaynayay wax la dhaho 2010kii Somali Futures Project oo Kings College, David Stephen nin la dhahaa coordinate garaynayay. So Kenyan ka samaynay, Xamar qolaan u dirnay, qolaan u dhiibnay, waqooyiga Somalilandna qola kalaan u dhiibnay, Puntlandna anaa aaday oo iyo Nairobi. Taasna waxaan ka shaqaynay waktigaas marka aan Boosaasaan joogay aniga. Sidoo kale Jaamacadda Muqdisho macallinka ahaa oo faraceeda Boosaaso macallinka ahaa, researchkana meeshaan ka samayn jiray. Markaan dhameeyey kabacdi waxaan research la samayn jiray qolyo.
Intaadan u gudbin, aad mahadsan mudane, waxaan rabaa maadaama aad waddanka xilli hore ka tagtay oo aad Yurub wax kusoo baratay, intaa aad East Africa iyo Kenya basekaaga u badnaa, ajnabi la shaqaynaysa, la macaamilaysa inta badan, markii ugu horreysay baad arday Soomaaliyeed soo hor istaagtay oo lecturer u noqotay. Wacyiga dabcan idinku saad kusoo korteen ee aad iskuullada iyo kusoo dhiganayseen ama jaamacadihii aad Yurub u aaday iyo dhallinyarada Soomaaliya kusoo barbaaray waad kala fikri duwantihiin. Marka maxaa kaaga baxay oo aad ama ka faa'iiday ama expectation ood filaysay oo aad ku aragtay dhallinyaradii aad galaasyada u gashay jaamacaddaas Muqdisho farceeda Boosaaso?
Horta waxaa ogaataa, horta anoo waxaan tegey markaas Boosaaso waxaan tegey anoo markaas jooga 5 sano camal oo Nairobi Soomaaliya u dhexdhexeeya oo xoogaa wax fahansan. Laakiin saasoy tahay, yacni inkastoo aniga macallin u ahaa ardayda, anaa wax badan ka faa'iidi jiray, sababtoo ah qaabkay u soo koreen, qaabka ayaga ay wax u samaynayaan, siday u fakfakarayaan mustaqbalka. Anigu waa soo maray mogta inaa marka, laakiin waxyaalo waxaa jiray taboo ahaa markaas aan la taaban karin, sida wadaadadoo kale ama nimankan oo Al-Shabaabka oo kale in wax laga sheego waa laga cabsan jiray. Laakiin aniga analysis haddaan samaynayno caadi baan uga hadli jiray. Arday ka mid a ardaydii hadda mar dhow baan is aragnay sanadkan bilowgiisii, wuxuu igu dhahay, "Maalin waxaan ku fekeray inaan xataa ku tooreeyey," uu dhahay, ugu dhahay, mogta saa uga hadlaysay, yani that extreme baan ahaa buu dhahay macnaha. Marka adigu abaal baan kaaga hayaa uu igu lahaa, macnaha inaana furfurtay waa cabursanaynuu dhahay mogta. Marka haa, dooda iyo waxaas iyo in si caadiya wax loo analyze gareeyo iyo waxaas ma jirin. Badanaana Soomaalidu ma jecla saas inaa macnaha marka hore factska aa ka hadashaan, kabacdi analysis samaysaan. Ma rabaan, conclusionkay rabaan inay ku sheegaan Soomaali group hebel waa xun yahay, group hebel waa fiican yahay, hebel waa xun yahay, hebel waa fiican yahay. No, marka hore waa inaad sheegtaa horta factska, kabacdi analysiska waa ku kala duwanaan karnaa iyo sida aniga adiga aan wax u maaragtay fiirfiirinayno ama u eegayno.
Waaw, cajiib. Marka haddii aad iskuullada Soomaaliya iyo ama jaamacadahaba aad wax ka bedeli lahayd oo ay koley waxba kaaga baxayo, dhallinyaradaas iskuulla Soomaaliya bay ka soo baxeen markaa jaamacadda fadhiya. Maadooyinkan critical thinkingkuna aad bay uga hooseeyaan oo waxaa laga yaabaa dadka inta wax lasoo xifdisiiyo. Maxaad ka bedeli lahayd waxbarashadeenna? Xagee bay la'dahay kula tahay? Maxaa see loo tayin karaa waxbarashadeenna adoo ka tusaale qaadanaya khibraddii aad ka heshay galaasyadaas?
I think horta dee dad badan baa wax ka qoray arrimaha waxbarashada iyo siday yihiin oo ku takhasusay. Aniga takhasuskayga maaha, laakiin aniga hadda waxaan isdhihi lahaa, waabad sheegtay, critical thinking waa muhiim. Sidoo kalena ardayga badanaa, ardayda problemka ugu badan oo haysta waxa weeyaan, ani markaan soo koraayey waan aqaanay meesha u socda. Kaba soo qaad iskuul hoosaan dhiganayay, hoose dhexaa dhiganaysaa, hoose dhexe markaa dhiga dhammayso saraad dhammaynaysaa, iskuulka sare, sare markaa dhammayso jaamacadaa aadaysaa, jaamacad markaa aado, jaamacadda ka soo baxdo waa shaqaysanaysaa, markaa shaqaysato waa guursanaysaa, guri baa dhis, yacni qaab noocaasaa jiray. Hadda dhalinyarada ma arkaan mustaqbalkaas. Cillado badan baana jira oo ay ka mid yihiin iskuulka laftigiisa macnaha lacag inay bixiyaan waaye, ama aniga iskuul lacag ma laga bixin jirin. Ama Holland ha ahaado ama Soomaaliya, iskuul hoose dhexe, hoose ilaa secondary, macnaha dhaqaalaha adiga kugu baxa maahane, waaridka guriga iyo dharka iyo waxaas maahane, lacag ma jirin iskuulka laga bixin jiray. Midda kale, shaqooyinka privateko kale ma lahayn, macnaha reer iyo ma ku xirnayn, macnaha iyo inaad qofka qaraabo tihiin iyo waxaas ma ku xirnayn. Sidoo kale shaqada dowladda laftigeeda markii dambe waxaan u malaynaa way soo xumaatay, laakiin ka hor qofka topkaa iyo badanaa ama hay'adu ka shaqayn jiray ama waxa oo ardayda ugu sarreeya. Marka waxyaalahaasa I think structural problems dalka ka jira oo u baahan xalli in la xalliyo baa caqabadda ugu weyn tahay. Waxbarashada ma ogtahay qofka aniga hadda Soomaaliyan secondary school kusoo dhammaystay. Holland markaan tegey, wax la dhaho jaamacadda intaana aadin, markii hore engineering baan rabay inaan barto. Marka pre-university wax la dhahaa jiro intaadan university, foundation camala Ingiriiska looga yaqaano. Markaan dhiganayay, arday Hollandiisaan isla dhiganaynay, xisaabta aniga haddaanan ka sarrayn, isku midaan ka ahayn ama top anaa ahaa. Maadooyinka qoraalka iyo waxaas way iga fiicnaayeen. Maadooyinka oo badanaa artska iga fiicnaayeen, laakiin maadooyinka science aniga waa uga sarreeyay. Soomaaliyana ka imid oo markaas weliba waxbarashadeeda la aad loo dhaliilayo. Marka waxaan isleeyahay, maaragtay, mindsetka ama Soomaali mindset maxaa lagu dhaha, qaabka aad wax u eegeyso, qaabka aad maskaxiyan u eegeyso ilmaha in meeshaa laga dhiso waayo qaabka oo qofku uu weliba markay yar yihiin oo adduunka u arko macnaha.
Absolutely. Aad baa umahadsan tahay. Taariikh cajiib ah oo dadku markii dambe aad xilalka waaweyn qabato bay kugu baraarugeen, laakiin dowlad dhiska Soomaaliya meel hoosaad ka soo bilowday. Waxaan u soo boodaynaa xilalkii waaweynaa ee lagugu bartay ee dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad ka haysay, ee la taliyaha ammaanka qaranka, wasiirka arrimaha dibadda. Markii dambe waxaad aad ugu sii siibatay oo ilaa Afrika hadda aad kala shaqaysaa xagga ammaanka. Adiga iyo ammaanka iyo nabadgelyada xiriir noocee idinka dhexeeya? Bal arrintaas waxay dul istaag.
Horta taas intaan u gelgelin, waxa waaye aniga macnaha marka Boosaaso markaan ka imid, aniga hay-ad NIS Foundation la dhahan waxaan u noqday country director Soomaaliya, solar street lights. Xasan Sheekh markuu kow madaxweynaha noqonayay, inkastoo Sheekh Shariif waqtigiisaan bilownay magaalada Xamar oo Al-Shabaab ka baxeen, markaa nalal in loo sameeyo oo solar street lights iyo waxaas iyo shaqo adiga stabilization la dhaho baan ka bilownay waddanka, ama xasilin macnaha markii meesha in servicekii dowladda, laakiin annaga maanan sheegin jirin, dowladdaa sheegin jirtay, magaceyga ma muuqan jirin. Taas marka dhowr sano aan sameeyey, waxaan ku biiray oo uga wareegay European Unionka. Waxaan ahaa regional political advisor oo region Horn of Africa analysis ku samayn jirnay. Sagaal wadan, aniga shan baan ka fargarayn jiray ay Soomaaliya ku jirto, macnaha siyaasadda amni iyo dhaqaale ee dal kasta. Etoobiya ugu badnayd meeshaan analysiska ku samayn jirnay, maadaama missionka EU-da xagga jooga aysan access badan lahayn, annaga waan tegi jirnay. Marka waddan fiirinaysidna, dalka dowladda keliya lama fiiriyo, dowladda la fiiriyaa, siyaasiyiinta la fiiriyaa, culummada la fiiriyaa, aqoon-yahanada la fiiriyaa, waxbarashada la fiiriyaa, dhaqaalaha la fiiriyaa, artska la fiiriyaa, sportska la macnaha Soomaaliya oo kale diasporada ku daraysaa, saas oo kale. Then waxaa fahmaysaa waddankaas meeshuu u socdo. Kabacdina national security advisor baan waxaan u noqday madaxweynihii hore Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. December baan ku biiray aniga 2017, ayagoo already sanad dhammaysan raba.
Marka haddaad madaxweynaha hore isu taqaaneen, shaqadaas waa shaqo adag. Seed isku madaxweynaha haddaad waxyar isdul taagto, saa isku hesheen?
Madaxweynaha waana isnaqaanay, mana is aqoon. Yacni markuu prime ministerka ahaa waa isbarannay. Abukar Baalle oo reer Jowhara oo hadda ninka safiirka ka ah UN-ta, oo familigii is yaqaaneen, annagana waa isnaqaanay. Waa isku keen xiray, waa isbarannay. Laakiin de markaas ani intaan joogay, asagana Xamar bay joogeen. Kabacdi waxaa dhacday, I think mar kale aan is aragnay. Markaasna waxay ahayd mar aan la kulmaynay murashaxiinta madaxweyneyaasha ee Soomaaliya. Macnaha markaasna EU-dan ka socday. Xasan Sheekh waa la kulannay oo madaxweynaha, Cumar Cabdirashiid oo prime minister ah waa la kulannay, madaxweynihii hore oo Sheekh Shariif asagana waa la kulannay.
Farmaajo prime minister horaa ahaana waa la kulanay, saas oo kale. Mogta dadka oo aan isleenahay maaragtay top fourka ah badanaa round two-ga usoo baxay, profile iyo waxbaa laga sameeyaa, saas oo kale. Marka khasab maaha ani inaan la kulmo, laakiin Farmaajo anaa la kulmay iyo Sheekh Shariif. Marka dad kalena waa loo diraa badanaa oo kala duwan oo safaaradaha kala duwan. Marka waa la isdhaafsadaa qof walba wuxuu ka hayo iyo saas oo kale. Marka waxaa ka soo baxaya picture qofku siduu yahay iyo saas oo kale. Marka waan isnaqaanay, laakiin aqoon ma ahayn oo aan isla soo shaqaynay ama deep ah ama saas oo kale. Marka laakiin raggiisa dhanna waa isnaqaanay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha markaas la magacaabay waa isnaqaanay, Nairobi aan isla joognay again. Ragga la joogjoogay oo badanaa wasiirada iyo waan isnaqnaqaanay, saas oo kale.
Marka December 2017 saasa ku noqotay.
Ha.
Go ahead. Halkaan marka December 2017 markii December la taliyaha ammaanka qaranka aad noqotay, waxaa la sheegaa qalfoofka ammaanka qaranka hadda lagu shaqeeyo ninkii engineer gareeyay inaad ahayd, oo waddanka prioritiska ama muhiimadaha ammaanka iyo halisaha waddanka inuu wajahayo inaad istaraatiijiyad noocaasa dejisay. Bal arrintaa noo dul istaag. Maxay tahay halista ammaan ee uu Soomaaliya ay maanta dareemayso, say u kala korkoreeyaanse, iyo qalfoofkana usoo laaban doonaa?
Horta la taliyaha amniga qaranka horta shaqadiisa waxa waaye, waxaa tahay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, mogta, National Security Advisor to the President. So directionka iyo visionka waxaa madaxweynaha waa inaad la sheekaysataa si aa uga hesho meeshu u socdo. Marka meeshu u socdo marka ka hesho waa wixii ka shaqayn kartaa. So shaqada horta saasay ahayd. Amniga qarankana badanaa waxa waaye ilaalinta sharafta, karaamada, midnimada, xornimada, muqadasnimada dalka iyo dowladdiisa iyo xuduudihiisa iyo waxaasoo dhan waay. Iyo in muwaadinkaagu uu ku seexdo in dowlad danihiisa guud ka shaqaynaysa ay jirto. Marka saasay ahayd khataraha. Marka haddaan kaala hadlo ama halisaha dalka, hadda ka horna waa kuu sheegaa u malaynaa, kuwa ugu waaweyn marka hore inaa fiiriso waayo what are the macro threatska, macnaha waaweyn. Duufaanaha waaweynaa ka dhici kara, waxaa ka mid a COVIDka, annaga waa nagu dhacay. Khataraha marka macro threats waa kuwaas waaye, kuwa waaweyn. Then waxaa ku xiga khatarta in dalkaaga lasoo weeraro ama lasoo hujuumo ama halis la geliyo oo dowlad kale geliso, waxyaalaha ugu waaweyn waaye. Marka mar walba waxyaalaha aad muhiim tahay inaa analysis ka samayso, identify garayso, aad tilmaanto waayo. Then waxaa ku xiga khataraha oo maxaa la dhahaa, waddamada dalalka deriskaaga ama dhaqdhaqaaqooda ay dalkaaga faragelin hadday tahay mid indirectia ama iyo mid directia, ayagana inaad la socoto waaye. Sidoo kale inaa khataraha gudaha, ama ha ahaadaan waxaan loo yaqaano kooxaha hubaysan aan dowladda ogolayn, ama Al-Shabaab ha ahaadaan ama koox kale ha ahaato. Annaga markaan joogno Ahlu Sunna oo kalena way joogtay. Waa koox aanan macnaha dowladdii hubaysan oo aan ka ahayn. Sidoo kale marka waxaa ka mid a dhaqdhaqaaqyada dowlad goboleedyada. Marka gudaha maaha, laakiin haddii lacalla ay waddamada deriska iyo wax la shaqaynayaan, Waa in aada looga digtoon yahay. Ha aad dal ogolaado ma jiro dalkiisa in dal kale ka adeegto, ma jiro. Markaas kabacdi waxaa ku xiga waxyaalaha rule of lawga ku saabsan, crimeka caadiga iyo taasna waxay u baahan. Marka haddaan kuu soo gaabiyo, waxa weeye waa laba arrimood: national defense oo badanaa ah external iyo internal rule of lawga oo gudaha ah. Marka labadaas baa aada ugu muhiimsan.
Marka hadda tusaale ahaan Soomaalida Waxa laga yaaba markii halisaha ammaanka waddankeenu uu wajahayo markii lasoo qaado, Soomaalida Al-Shabaab baa durba u muuqanaysa.
National security.
Marka haddana sidaa tirisay lambarka afraad, meel dambay kaga jiraan lambarada. Qodobo kaloo badan baa ka horeeya. Marka bal u faahfaahi dadka aan fahamsanayn sida ay threatku waddanka, waddamada ajnabiga hadday noqon lahayd ama hadday noqon lahayd waxyaabahan kale ee national disasterka, sida ay uga halis badan yihiin kooxahan hubaysan ee gudaha.
Horta macnaha Al-Shabaab waxay ka mid tahay kooxahaas hoose aan kuu sheegay. Laakiin ma jirto dal khatar ka weyn in asaga khatar la geliyo. Ama haddaa xasuusatona, Soomaaliya burburkeeda Al-Shabaab qayb kama ahayn. Dowladnimada Soomaaliya inay burburto Al-Shabaab maba jirinba macnaha, ama hadday jireen kooxa xag jira qayb kama ahayn yani. Marka burburka Soomaaliya iyo in dowlad la dhiso, waxna waxaa la dhahaa root cause, macnaha oo waa wixii dunta oo gudaha ha mushkiladda ah. Waxna waxa waaye waa aggravating factors iyo contributing factors, waa wixii bay sii badinayaan, problemkii bay kugu badinayaan. Al-Shabaab dhibkay nagu badinaysaa, laakiin root cause-na maaha, mana aha dhibaatooyinka waaweyn dalka waxa ku haya. Way ka mid ahaan karaan, laakiin ma aha number one maaha. Waxaana weeye dal kasta khatarta ugu weyn waa tan dibadda ka imaata, ama damac dowlad kale inay ku damacdo khatar ka weyn ma jirto, ama dowlad kale dadkaaga inay isku dirto khatar ka weyn ma jirto, dal kale inuu waddankaaga u isticmaalo inuu dalal kale isaga difaaco khatar ka weyn ma jirto. So khataraha dalka haysta waa kuwaas.
Markaad ka hadlaysay national security threatska ama halisaha ammaana waddankeenu wajahayo, waxaad xustay in dowlad goboleedyadu ay soo geli karaan. Marka bal sharax, see ku soo geli karaan?
Maya, horta dowlad goboleedyada annaga horta ma ogtahay dowlad dhiskeena process ay ku socotaa, soo ma? Waxaan federal member states waa la dhisay. Qaar markaa fiiriso, marka macnaha hadda Somaliland oo kale iyo Puntland oo kale way ka horreeyeen dowladda federaalka dhismaheedii. Laakiin kabacdi inta kalaa la dhisay. Sax miyaa iyo khalad miyaa ma ka hadlayno, laakiin constitutionka waxaa ku qoran afar arrimood in dowladda federaalka exclusively ay u leedahay. Waxaa ka mid a marka national defensiga iyo foreign affairs. Marka wayna ogol yihiin badankooda, macnaha maadaama ay ogol yihiin, waxa waaye in la fahansiiyo dadka Soomaalida inaa dana dowlad kale ka shaqayso adoo khatar gelinaya dalkaaga dow saxa maaha macnaha. Marka hadda markaa dalka ka tagto, waxaad doonto ah Soomaali, Soomaalaa tahay yani, cid taqaana male xaggan ka imid iyo Somalilandan ka imid iyo Puntlandan ka imid iyo ma jirto, ma ogtahay? Tusaale haddaan kuu sheega, ani markaan wasiirka ahaa Libiyan dad badan ka soo celinay. Tusaale 129 baa hal diyaarad ku keenay.
I think 20 maahana, intii kale waxay ahaayeen Hargeysa u socdeen, aan diyaarad u saarnay. Macnaha annagaana macnaha waana dad Soomaaliyeed, yacni dareenkoodana dhallinyaradaas waa arkaysay markay tagaan hadda, even markay tahriibaan, inay Soomaali yihiin oo saas oo kale bay sheegayaan. Waana waa midda saxda ah. So marka dalka dibaddiisa annaga Soomaalana noocan doona ahaa, qof walba oo Soomaaliya waxay dani ugu jirtaa in dowlad Soomaaliyeed oo dalka mateli karta ay jirto. Macnaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Somali Nation. Somali Nation waxa waaye qowmiyadda Soomaalida. Qowmiyadda Soomaalida macno ma leh, mana lahaan karaan hadduu joogo dalal kale, wuxuu doono ha ahaado, dalkaas jago kasta ha ka hayo, haddii qiimahaaga Jamhuuriyadda Soomaaliya uu hooseeyo. So kulligeen danteenna ku jirta inaan adkayno, xoojinno Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taas waaye macnaha midda la rabo inay fahmaan dadka Soomaalida.
Absolutely, aad iyo aad si fiican baad u dhigtay. Markii aad xafiiska amniga qaranka aad joogtay, mudane Cabdisaciid, waddanka dhacdooyin waaweyn oo kala duwan baa soo maray. Waxaad caydhiseen wakiilkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Soomaaliya oo qaabilsanaa. Waxaa la soo xiray xubin ka tirsan golaha wasiirada ee hadda, Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Yacni adiga ahaa la taliyaha ammaanka qaranka. Marka dhacdooyinka noocaas oo kaleeta tale intee leeg baad ku lahayd? Seebayse u dhaceen?
Horta badanaa dowladda, ma ogtahay, badanaa waxyaalaha oo sidaas oo kale, ninkaas marka la ceyrinayo, ninka Ingiriiska, Ingiriisna waa yahay, South Africanna wuu yahay. Ninkaas marka la ceyrinayo oo kale waa collective decision making processuu maray. Macnaha maaha wax hal mar bilowday iska samaysmay, arrin bilo socotay waa. Asaga dhan baa bilo joogay, biluu joogay, bilihiina wuxuu bilaabay inuu hadallo yiraahdo oo macnaha annaga, ma ogtahay, dalalkan lasoo gumaystay badanaa way fahmi karaan qofka caddaankaa isu arka inuu khatar yahay. Muwaadinka horuu ka fahmi karaa ama qofka caadigaaba fahmi karaa. Annagana dee dowladdii aan nahay, waan habdhaqankiisaan garan karnaa, plus shaqaalihiisaan naqaanaa, wuxuu ku hadlaan naqaanaa, dadku la hadlaan garanaynaa. Dowladdu waxay leedahay resources ay ku fahanto qofku dhaqdhaqaaqiisa iyo shaqooyinkuu qabanayo inuu marka kalsoonida lagala noqday. Waxaana loogala noqday wuxuu sameeyey, wuxuu isu maleeyey waxa khaldan baa laga dhaadhiciyey. Markuu Nairobi soo maray, qolyaa la hadlay, waxbay u sheegeen. I think dad badan waxay nagu dhaheen nin fiican waaye, sidaasaana loo aqbalay, laakiin khalad weynuu ka fahmay Soomaalida. Yani Soomaalidu maaha dad go'aan loo soo gaargaaro maaha. Macnaha especially annaga waxayna waa caddaayeen, this is waana loo sheegay, madaxweynuhu la kulmay, ra'iisul wasaaruhu la kulmay, mid hal maruu la kulmay, waana loo sheegay this is waxaan saanaan dowladnimada u rabnaa. Mukhtaar Robow, sidaa og tahay, wuxuu ku xirnaa, ma xirnayn, laakiin waxa lagu ilaalinayay xarun meel ku dheggan nabad sugidda, xarunta nabad sugidda Xamar. Dad isla xukuumadda ka mida waa waxay facilitate gareeyeen inuu Baydhabo tago. Qaabka anigu ma garanayo. Baydhabo markuu tegeyna waxaa dhacday in magaalada khalkhal galay oo Al-Shabaab soo galeen. Niman halkan joogay ay organize gareeyeen, niman la yaqaano, lacago ay isdhaafsadeen, organize gareeyeen mudaharaadyo wax la mida. Marka Asaga meeshiisaa lagu soo celiyey. Markii horena ma la sii dayn, markaan dambena ma la soo xirin. Laakiin by the way, haddii la sii dayn lahaa asagaan ogolaadeen xataa, maogta, sababtoo ah wuxuu ogaa saaxiibadiis inay raadinayaan. Marka maba yeeleen, ma meel kale nabad kuma dareemayn aan ka ahayn halkaas uu joogay. Laakiin ninkan odayga Haysam hadalladuu yidhi waxaa ka mid ah macnaha
Marka Haysan ma waxaa galaafatay hawshii Robow?
Maya. Hawsha Robow ma galaafan. Asaga habdhaqankiisaa galaafsaday. Yacni ninkan dhowr bilood baan, sidaan kuu sheegay,
Daba socoteen.
Baan daba soconnay habdhaqankiisa. By the way, waa u sheegnay.
Oo digniinuu qabay.
Haa, digniinuu qabay. Waqtiyadaas haddaa fiiriso waraa hadalladiisa, I remember Baydhabo miya mise Garowe mid wuxuu ku dhahay nin siyaasiya hadal yiri, nin siyaasi oo xanaaqsana wuxuu yiri "Muqdisho Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Muqdisho maaha." Okay, Soomaalidu waxay rabaan waa isugu jawaabi karaan, siyaasadda waa isku hayaan. Ma ogtahay, annaga waa caadi, laakiin qof ajnabiya ma dhihi karo Muqdisho Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Muqdisho maaha.
Marka Haysan saasuu yidhi.
Haa, saasuu dhahay. Laba jeer weliba dhahay. Marka Waxyaaluhu eedaa ka mid ahayd, waxaa kaloo qaabku u dhaqmayaa ka mid ahayd.
Waxyaabuhu eeday bay ka mid ahayd.
Marka dadka noocaasana, by the way, asaga qaar kale oo aan dirnay baa jira oo macnaha dowladahooda u sheegnay